Wafdigan ka socda dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-adda King Salmaan oo hogaaminayo madaxa Geeska Afrika u qaabilsan hay-addaasi King Salmaan, Yuusuf Albulishi, ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta wafdigan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha Somaliland. Wafdigan ayaa maalmaha soo socda safar shaqo ku joogi doona Somaliland. Siciid Cabdigaboobe oo ah xiriiriyaha dowladda Somaliland iyo hay-adda King Salmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkan ay ku yimaadeen wafdigan ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Dalka waxaa soo gaadhay wafdi ka yimid Boqortooyada Sacuudiga, wafdigaasoo ka kooban lix xubnood. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana hogaaminaya Yuusuf Albuluushi oo madaxa Afrika u ah markaska markas Boqor Salmaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sidaad arkaysaan, wufuuddii Carbeed dee dalka Somaliland way ku soo qulqulayaan. Qaar hore yimid, maantana iyagaa nala jooga. Dalka Sacuudiga waa dal weyn, waa boqortooyadii Sacuudiga Arabiya. Xag dhaqaale iyo xag siyaasadba miisaan weyn bay ku leedahay mantaqadda. Wafdigaasi ujeeddada socodkiisu kolley waa inuu u kuurgalo mashaariicdii la fuliyey iyo tababaro iyo gaar ahaan qaybta biyaha iyo hooyada iyo dhallaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley codsiya fara badan baa loo gudbiyey, waanaan ka sugaynaa dee waxay sidaan.
Madaxa Geeska Afrika u qaabilsan hay-adda King Salmaan, Yuusuf Albulishi, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay muhiimadda safarkan uu ku qotamo iyo ujeeddada ay halkan u yimaadeen iyo mashaariicaha ay doonayeen inay wax ka qabtaan.
لما يقدمه مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية من مشاريع تنموية وإغاثية للإخوة الأشقاء في صوماليلاند.
Yuusuf Albulishi waxauu yidhi: socdaalka iyagu waxa uu ku saabsan yahay horumarka iyo waxqabadka hay-adda Boqor Salmaan ee dhinaca Somaliland, si aanu mashaariicaha kala duwan iyo waxqabadka lagu caawinayo dadka masaakiinta ah ee kala duwan ee ku nool Somaliland aan u ogaano. Sidaa darteed waxaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport ka soo degay koox iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Boqor Salmaan si ay ula socdaan mashaariicaha socda iyo waxqabadkooga, ayna u arkaan mashaariicahaasi kuwaasoo la xidhiidha biyaha, islamarkaasina ay wado hay-adda NRC.
للإخوة الأشقاء في صوماليلاند، ويأتي هذه المشاريع بالتعاون مع الشركاء وبالتنسيق مع الجهات الرسمية في حكومة صوماليلاند.